Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa horkacayay wafdigan oo ujeedka socdaalkoodu salka ku hayay inay bulshada deegaanada degmada Salaxley kala qayb galaan gabagabada diiwaangelinta, kuna boogaadiyaan doorka iyo kaalinta wax ku oolka ay ka qaateen qaadashada kaadhka codaynta doorashada soo socota. Hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamanka iyo xubno kale ayaana socdaalka ku wehelinayay. Bulshada deegaanadan ay koobsato degmada Salaxley ayaa dareen iyo shucuur iskumida ku qaabilay wafdiga, mawjado dadweyne ah oo lulaya calanka xisbiga Wadani kuna tiraabaya weedho ka turjumaya doonistooda in la gaadhay xilligii uu dalka ka dhici lahaa isbeddel iyo siday ka deegaan ahaan ugu heelan yihiin inay muujiyaan awoodooda taageero ee xisbiga Wadani. Ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey degmo degmo iyo tuulo tuulo inta u dhexaysa Salaxley iyo Hargeysa. Reer Salaxley waxay si isku mid a cod dheer ugu sheegeen inay guul ka soo hooyeen qaadashada kaadhka codaynta, fartooda iyo foodkoodana dareen ficil iyo ka gilgilasho dib u dhaca deegaanadaasi haystaa hagayso ay ku taageerayaan uguna codaynayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shacbiga deegaanada degmada Salaxley ee loo nisbeeyo garashadii garaadka Somaliland, caruur iyo cirooleba, saaka waxay ka sinaayeen ujeedada iyo rabitaankooda isbedeldoon. Maamuus, qada sharaf iyo kulamo googoos oo wafdiga iyo duqeyda deegaankaasi dhex maray kadibna waxaa madal ballaadhan loo gingimay in mas-uuliyiintu kula hadlaan dadka deegaankaasi.
Waa marka ugu horrayse waxaan kuli sahan baanu idiin lahayn. Sahankaasi wuxuu noqday in aynu dooranno qof waxa loo dooranaya ehelkeeda ah ama bartay. Haddii aynu dooranno kii maqasha daayacay inaynu geela u dirro, dee waa mustaxiil. Arrintaasi waa arrin aad u xulxun.
Cabdiraxmaan Ciro waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto.
Madaxweyne, guddoomiye, waxaanu kugu soo dhaweynaa degmada Salaxley. Waxaanu kugu farxad iyo bogaadin kugu soo dhaweynaa. Codka Salaxley maanta waxaa iska leh xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka. Sidaas darteed, madaxweyne, ugu soo dhawow.
Maanta waxaan u fadhinaa isbeddel. Maanta waxaan doonaynaa isbeddel, taladii inaan ku soo noqonno, ka qayb galno khayraadka dalka. Si taa loo gaadho, reer Salaxley waxaan kula dardaarmayaa inay waraaqaha qaataan, inay soo saaraan xubnahooda baarlamaanka. Halkaynu ku jebi jirnayna mari mayno maanta, mari mayno maanta. Hadduu ahaa sanam la caabudi jiray, maanta waannu diidnay. Ilaahay baannu ka baqanaynaa, aayahayagaannu ka talinaynaa, hawo dambana ku hungoobi mayno. Sidaasu ballan ma tahay? Sidaasu ballan ma tahay? Saddex xisbi baana dalka ka jira. Midi waa kaynu garanayno, halkii wuu nagu dubay, runtaan idiin sheegay, aniga afhayeenkiisii ahaa. Midna waa laynaga necabiyey, waa Kulmiye.
Haddaad doonaysaan inay gobol noqoto Salaxley, waa ogtii codku halkuu tegaayo ku hubsadataa. Soo gobol mayna doonayn? Soo gobol mayna doonayn? Gacantiina idii haysaa.
Maanta halkay wax jiraan, Ciisaha 100 goor baanu sheegay ee ninkii garan waayee Kulmiyo daba socda isagounbaa hoogay. Sallaxlayna sidaa baan ku leehay, ninkii Kulmiyo daba socdow aduunbaa hoogi.
Guud ahaan waxaynu nahay hilbo wada dhashay iyo hayb qudhaynu nahay, waxba ma kala lihin. Abtinimona cod ha ku bixinina. Reer Salaxley gaar baan idinla hadlayaa. Abtinimona cod laguma bixinayo. Nin walbana waxaa jirta meeliska nolosha meeluu ku wanaagsan yahay. Anigu waxaa laga yaabaa maalmihii dagaalka waan ku fiicnaa, waxaan ku fiicnaa Lixlaan ku fiicnaa, Maxamed Kaahin baan ku fiicnaa, rag doonaan ku fiicnaa. Maanta dalkanu dagaalkanu ku jiraa, waxa uu u baahan yahay waa ictiraaf. Waxaynu u baahan nahay cid caalamkaynagala mid dhigtaa, cid caalamkayna qortaynu u baahan nahay. U malayn maayo ninka Cabdiraxmaan la tartamaya inuu ahaan doono kii ictiraafina gaadhsiinayey, laakiinse maalintii uu ku fiicnaa inankii aad abtiga u ahaydee wuu soo dhammaystay.
Walaalayaal, waxaannu doonaynaa oo aannu raadinaynaa waa maalintii ugu dambaysay ee diiwaangelinta. Diiwaangelintaa ciddii ka hadhsanayd inay qabato oo ay si wanaagsan u gasho maanta oo aanay wakhtigu ka dhicin ayaannu doonaynaa. Waayo, sababta ah markaad diiwaangelintaa gashaan ayuunbaa dadkana wax tari kartaan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo dadka deegaanka Salaxley ku ammaanay sida diiran ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay in bogaga hore deegaankani kaga qoran yihiin siyaasadda uu dalka ku hagi doono. Waa haddiiba, buu yidhi, talada Somaliland uu haaneedo xisbiga Wadani, dadka deegaankanina codkooda iyo cududoodaba u huraan isbeddelka.
Ololihii wuu inoo dambeeyaa, waynu bilaaban doonnaa wakhtigii la ogol yahay ee uu sharciga noqdo. Maanta waxaan idinku nimi inaan idinkala qayb qaadanno gunaanadka diiwaangelinta.
Degmadan maadaama xisbigu markii hore yimi, sidaa la sheegay, qiimaha ay noogu fadhido awgeed, waxaana gaartay inaan maantana mar labaad idiin imaado haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu ku hurgallo nolosha guuda dalka xaaladdu siday tahay, annagoo soo marray dhammaan deegaanada Hargeysa u dhexeeya iyo halkanba. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa dadaalkii aad samayseen dhammaantiin, haddaad tihiin odayaasha iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo haweenkaba, ee aad ka qayb qaadateen diiwaangelinta shacbiga deegaankani inuu si wanaagsan isu diiwaangeliyo. Waxaana haysataan rikoodh wanaagsan diiwaangelinta gobolka Maroodi Jeex. Sidii la sheegay, doorashadii deegaankii 2002-dii baa la yidhi geelaa codeeya berigaa la yidhi aan malaynaya, maanta way ka badantay tii geela. Waxaanu guud ahaanba xisbiga ujeeddadiisu tahay in dalka cadaalad lagu maamulo, horumarkana la wada gaadhsiiyo gobol kasta iyo degmo kasta. Waxaana is leeyahay waxaa mudan tihiin waa ka helaysaan xisbigan, ama horumar ha noqoto ama cadaalad ha noqoto ama maamul ha noqoto. Waana idiin ballan qaadaynaa insha Allahu.
Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga caalamiga Star, degmada Salaxley.